Iyo niman waxaan kuli mataqaana Islam ka soo shaqeeyey waa lagu soo lacag qaatay. Ururka afkooda waxay ku leeyihiin ururka Soomaaliya laga leeyahay oo Soomaaliya lacag siisay, Soomaaliya maalgelinaysa. Waa been, waa been. Urur Soomaaliya waxay maalgelisay iyo waxay wax siisay haba yaraate ee gini gini wax lasoo siiyey ma jirto. Caqligooda iyo taladooda waa urur lagu midaynayo un Gadabuursiga ya lagu midaynayo un weeyaan. Hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, urur lagu midaynayo weeye. Maxaa Gadabuursi u dhibsanayaa marka horumarka laga shaqaynayo, difaaca gobolka lagu jiro, dhulka la difaacanayo, maatida la difaacanayo, taariikhda la difaacanayo? Ya maxaa Gadabuursi dhiba? Beelaha Makaahil weliba maxaa beelaha Makaahil dhiba? Mar kasta oo milgaha Gadabuursi iyo sharafta Gadabuursi laga shaqaynayo, la soo celinayo, maxaa beelaha Makaahil dhiba oo soo kiciya oo isku dir ula yimaadaan oo fataalnimo ula yimaadaan beelaha Makaahilka sheeganaya? Iimaan la'aanta iyo hungurigu sawta halkan soo gaadhsiisay wiilkii halyeyga ahaa ee ku dhaca yeelan lahaa ee geesinimada yeelan lahaa. Sawtaa boqnaha qabatay soo maaha? Sawtaad cabsi gelisay soo maaha? Sawtaad cadaawo lugta u qabateen soo maaha? Shalaytood fataalnimo waxaan ahayn kama shaqaynaysaan. Odayadan Makaahilka sheeganaya tuugtug dhashay baa tihi. Ka fadhiista difaaca gobolka Awdal iyo difaacashada dhulka gobolka Awdal, ka fadhiista. Waad ku fashilanteen dhaqankiina, waad ku fashilanteen. Dhaqan kuma jirtaane, dhaqan xumaad ka wadaan gobolka Awdal. Waxaad ummaddan rabtaan in waxaan ku aad cadaawo u loogtaan ood halkaa ka raacdaan baad rabtaan, un gurigiina yaad rabtaan. Waxaa idin dhibaysa maanta urur waxaan ku raggada Bursi samaysteen oo ummad la yidhahdaa idin dhibaysa. Maxaa loo sameeyey? Anigu war kama haynaad leedihi, wax kale ka shaqaynayaan, xukuumaddan u tabinaynaa. Oo miyaad intaad hanjabaysaan eed goodinaysaan haddaad odayaaltiin? Miyaad shalay tolo dhallaankiina la laayay, Boorama lagu laayay, miyaad ka hadashaana ee xabadda lala dhacay ee weli Somaliland gobol ay intaas dhowr iyo 20 iyo 300 oo qof lagu dhaawacayna ka dhicin Somaliland soo dhisnay? Miyaad ka hadashaan ood ku garnaqsataan ood miiska fadhiisataan? Halkaa idinkoo miidku idin yaalla, halkaa haddana laydinka soo galay. Waxaan ku mataqaana Heemaal iyo Ayshacali laydinka soo galay, bartaa laydinka soo galay oo xabad laydinku bilaabay. Haddana taa miyaad ka hadashaan dhulkiina waxaan ku mataqaana aad iyo waxa halkan laga soo duul? Miyaad Somalilantaad maanta difaacaysaan aad sheegaysaana ya markay ragga xabadda dhabarka kala dhacaysay miyaad ka hadashaan? Ragga markay dhabarka xabadda kala dhacaysay miyaad ka hadashaan ood soo joogsataan? Halkaad Gadabuursi uga hanjabaysaan, saf dheer ugu soo galaysaan inaad naclad Ilaahay ummadda ku dhex darsaday ajiibaan halkaa idinka tusayna annagu. Maantana laydiin joojin maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad beero u tul waxaan ku mataqaana aad isleedihiin, waxaan ku halkan uga tuumba raacan aad isleedihiinna, reerahan reero tunle weey. Habar Cafaanna waxaan ku mataqaanaa adeer waa 12 dab weey, 12 dab oo deeq leh oo diriir leh oo dagaalama weey. Maxaad Casana waxaan kuli mataqaanaa wadiga arkaya farweynidiisa Itoobiya bartankeeda ilaa iyo laga gaadhsiiya xeebna. Maxaad Casa waa isdaba yaallaa, wuu isku filan yahay. Xumaanta iyo nacaybka laakiin idinku jireen carruurtiinna aad mahadhooyinka shaambad aad dhabarka kaga dhufanaysaan, ummadaha laga daayo. Naclada yahay nacladu keentay laga daayo. Bilaha Rabadaanna garan maysaan, dhulkiina difaacan maysaan, taariikhdiina ilaalin maysaan. Addoon yahay addoontu dhashay, ummadda ka hadha. Waad soo joogsan weli aankaasi ummaddiiba xataa dhagaha faraha gelis. War shalay toole heedhe Soomaaliba way iswada dishay. Soomaaliyadaad aragtay ee lagu duulay, idarkiisa in lagu duulay Soomaaliya, Habar Gidir bay ahaayeen nimankii bartakaas 50,000 oo ciidamada Etoobiya galay. Habar Gidir bay ahaayeen nimankii qorta jaray ee u birdhigay. Wax la ogyahay sameynay. Waxaad carruurtiina boqnaha la qabanaysaan, aad lugaha waxaan kudhu kaga dhigantihiin, wax kale maaha, waa gunnimo. Waxaad u tartamaysaanna waa gunnimo. Intaaba waxaa iska war shalay wareedhe mad ka hadashaana? Mad ka hadashaana dhacdooyinka waxaan kudhi mataqaanaa idin soo maray? Maad ka hadashaana? Waa raggii aayar uun la laayay maad ka hadashaana? Ee halkan lagu gowracay, dila korkeeda lagu gowracay, maad ka hadashaana? Soodinka kuwii 91-kii laayay miyaad ka dagaalantaana? Soodinkii hubkana ugu daray, hubkii waxaan kuri gobolka yaalla soodinkii ugu daray.
War kuwan iminka qoyan ee waxaan kuri Boorama lagu laayay, dhallinyarada ubaxan dhulkooda ka dhiidhiyey, miyaad ka hadashaana? Waa arrin idiin yaalle. Miyaad kuwan ka hadashaan ood waxaan kuri mataqaanaa aad tirahdaan, "War carruurtayda see lagu laayay, ubaxayga see lagu laayay"? Miyaad tirahdaan ka hadashaana? Maalin walba halkaas soo joogsanaysaa. Adduunka lama arag saxaafadda Soomaalidu ay leedahay, magaca Soomaal saxaafaddu ay leedahay iyo qabiilada Soomaali ku dhaqan oo dhan. Yaa u fiirso, 30 oday iyo 40 oday dad qabiil kusoo joogsanaya weli ma la arkay. Saxaafad kusoo joogsanaya weli ma la arkay, ma la arkay. Idinkaadi weydiiyeen, lama maynaan arag, weli maynaan arag. Waa dhaqanka foosha xun leh. Weliba waa iska waxa iskale dhaqankaas waxaan ku Gadabuursi beelaha Makahil baa iskale oo xanuunsanayo, cuqdad ah oo nabur ku ah. Waxaan ku mataqaanaa beelaha Gadabursi waa beel oo odayada golaha dhaqanka sheegtay beelaha Makahil kasoo jeeda weeye. Addoonta addoonta dhashay weeyaan. Sharaftii baad ku ciyaarteen gobolka, difaacashadii dhulkaad ku fashilanteen, taariikh xumadii noocaydaan ku fashilmin ma jirto. Waxaa halkaa idin geynayn wax kale ma waa halkaa weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hunguri baad ku dhibatay. Magaca Gadabursi maanta ee laga xanaaqay waxa bahdilka ku ah waa xun beelaha Makahil weeyaan. Sharaf dhaca waxa ku ah waa beelaha Makahil weeyaan. Gunnimo waxa u qaaday waa beelaha Makahil weeyaan. Dhaqan xumo reeraha waxaan ku sifoobay waa beelaha Makahil weeyaan. Guntu guntu dhashay waa beelaha Makahil weeyaan. Halka aad maanta taagan tihiin idinkoo og waxaan kula mataqaanaa ka socda gobolka oo og maanta haddii aad dadnimo leedihiin gobolkiina ma difaac. Waa ta laydinku soo koobay maanta. Halkee laydinku soo koobay? Heemaal. Halkee kale laydinku soo koobay? Garbadada. Halkaasaa lagu soo koobay Gadabuursiye. Miyaad hore uga ruqaansataana? Maad ka dhaqaala urursataana? Dhulkiina maad difaacataana? Siyaasadaha socda, isbedelaha socda, adag baa socda, marxaladaha adag ee socda, miyaad waxaan ka galgalataana? Addoon yahay addoontu dhashay ee gunta miyaad ka hadashaan hataa? Ilaan arrinba biniaadamku markuu waxaan ku mataqaanaa waa inuu oday markaa tahay ama inaad dhulka ku hadasho oo dhulka waxaan ku dhulkaaga difaacato, ama inaad lafaha marka lagu dagaalamayo lafaha ku dagaalanto, ya dhallaankaaga marka la inaad dhallaankaaga ku dagaalanto. Intaba mas-uuliyad baa kaas. Intaba Gadabursigii nimankii weli beelaa markaa mas-uuliyad kama saarno. Waxaad qaadi kari laadihiin xumaanta idinku jirtana beelaha waxaan kuri kale ee Maxad Case iyo waxaan kuri Habar Cafaan la yidhahdo, odaye ka mid oo ka soo jeeda baad halkaa uga tumbaraacaysaa ood ka xuntihiin. Wax kale kama xumidin. Hadalka runtiisa loogu tago, halkiisa waa in loogu tago hadalka. Iimaan la'aanta idin haysaana wax kale ma odayadana wax qaatay weeyaan. Waxbay ansixin, odayada waxa ma ansixin karaan, urur la sameeyna ma ansixin karaan. Urur bes waa qaadashada dadka bes. Urur marka lagu shubo waa loogada oo la qaato oo keliyata bes. Waxaad ansixin kartaana ma jirto, wax Somaliland lala hoos tegayana ma jirto. Waa loogada keliya la qaato weeye. Ummad haddii la yidhahdo waa la qaato weeye. Soomaaliya lacag looga soo diro Soomaaliya laga siin, wallaahi baana Soomaaliya ku bijaano Gini, wallaahi baan looga soo diro aan laga siinin Gini inaan laga. Iimaan la'aan baa idin haysa. Ururkaasaad wax ka dhex baadhaysaan, adduun baad ka raadinaysaan. Odayada hadle ee raacsan afkaartaasi baad leedihiin lacag bay qaateen isleedihin. Gun yahay guntu dhashay, bahdil baad ku tihiin ummaddii. Ilma adeerayaa, iskaga ka hadha odayadiin Makahaylka sheeganayo. Gun yahay guntu dhashay, ka hadha dadka oo magaca iyo taariikhda iyo milgaha iyo sharafka baa la difaacda ummadda ka hadha. Addoon yahay doontu dhashay. War ummaddii oo dhan baad sharaftay. War magaca Gadabursi waa laga cararaya maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradu waxay qaarkood taagan yihiin inay magaca iska bedelaan bay ka cararaanba oyna sheeganinba. Waxa halkaa gaadhsiinay idinka weeyaan. Maalin kasta lafjab baad la soo taagantihi. Maanta lagu ma maantaad urur ku hadle maanta? Ma taariikhda maanta Gadabursi ku socoteen ognahay? Ma maalin urur laga hadlaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma maalin urur Gadabursi, midnimo uu Gadabursi samaysanayo, ma maalin laga hadlaa? Reerka ciidan samaysan karila, reerka dhulka difaacan karila, reerka difaacashadii dhulka xataa isu haysta, reerka dhaqaale yaraa qurba joogtu soo ururisa isku daba socda, isku laynaya een habeen seexanin ee telefon iskugu hanjabaya, waa idinka wey. Ceebaha idinku dhacay halkan in ceebiina kusoo furno weyn, bartana soo bandhigo.
In talaaf habeenkii saqda dhexe soo garaacdaan ad waxaan kula mataqaanaa annaga intaan laba siin intaasaa la soo diray, hebel iyo hebel intaa mayna soo diray, aad isku adduun markhaati weliba isla daba socotaan. Haddii wixii laga bilaabo waxaan kula mataqaanaa reebelba reebelkiisa waxaa lagu soo diray oryaada. Xanuunka idinku waxaa samaynaya waa beelaa Makayl wey. Waxaa samaynaya waa beelaa Makayl wey. War Makaahilow, Makaahilow, ummaddan kansar baad ku tahay, kansar baad ku tahay. Shalay haddii difaaca noqoto, markii xeebaha la difaacaya hadday noqoto, Makaahil baa waxaan kuli mataqaanaa ku jiray oo difaac. Makaahil xeebaha markii la difaacanayay hogaamintuu yahay Habar Cafaan waxay ahayd Maxadaase. Raggii shalay xeebaha ku dagaalamayay ahayd jabhaddii Badcas iyo Buurleydiyaa ku dagaalamayay, rag Maxad Casaa bay ahaayeen dee Bahabar Muse Indhomadow iyo Reer Maxamed bay ahaayeen. Raggii dhinacan kale ku dagaalamayay ahaayeen meesha la yidhaa Lowya Cadde iyo waxaan kuli mataqaanaa Saylic iyo waxaan kuli mataqaanaa Ceelgaal iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo ahaayeen raggii ku dagaalamayay. Oo Cabdigeelle jabhadiisii bay ahaayeen, oo Cabdigeelle jabhadiisii bay ahaayeen wati. Maxaad ka ahayd adiguna gobolka Awdal? Waxaan kuli mataqaanaa markii la soo galay SNM soo gashay soo geliyey Cabdiraxmaan Talwaa baa soo geliyey. Makahil maahayn, Makahil maahayn. Sidii shalay waxaad samaynayseen baad maantana doonaysaan inaad samaysaan ood gobolka Awdal ka samaysaan. Wax kale ma rabtaan. Waxaad shalay gobolka Awdal ka samayseen baad doonaysaan maantana inaad ka samaysaan gobolka Awdal. Shalay tole markii uu lahaa ina talan waryaada, wargada bursiyow, wargada bursiyow, war hubka ha dhiibina, war reer Axmedow intaad haysa ha dhiibina, war Dudubo intaad haysa ha dhiibina, war maxay intaad haysa ha dhiibina. Markii la lahaa yaa maxaad tiraadeen? Somaliland baan inagu nahay. Maxaad ka hesheen ood ka qaadateen ummad markay qaybsanaysay? Maxaad ka hesheen meesha? Maxaad ka qaateen? Waxay diidanaa ee kasoo ee waxaan kula mataqaan xataa ina talan waxay kula culoobay ina talan caradii uu ka qaaday Soomaaliya intuu tegay Soomaaliya laguma dilin. Ina talan caradu ka qaaday gobolka Awdal Soomaaliya waa kii ku cararay ee Soomaaliya tegay. Markii loo magacaabay dib hubka dhigistii Soomaaliya waa kii la dilay isagana. Waa nin hal adayg leh oo geesinimo leh oo ku dhacle buu ahaa, waa la dilay. Waan ognahayna cidda ka dambaysa, waan ognahay cidda ka dambaysa. Waxaad ka shaqaynaysaan eed al'aankan kula dhex jirteen ummaddana Makaahilow waa qurunimadii aad shalay tole tulka Gadabursi ku kala geyseen. Shalay qurumnimadaad 91, 93kii dadka ku kala geyseen weeyaan qurumnimadaad maanta Makaahilo la dhex socota reeraha. War ka fadhiista, addoon yahay addoontu dhashay oo dhidigii ee dabada dhiigga ku leh, ka fadhiista. Difaacasho waad ka tagteen oodoo dumarowdeen, dhul inaad difaacataan waad ka tagteen oo waad dumarowdeen ee iskaga hadha. Rag baa difaacan oo dhalinyarta isugu adalyaankaa difaacanaysee ka hadha. Gola dhaqan awal gola dhaqan dhul buu difaaci jiray, milgihii iyo taariikhda waad ku fashilanteen. Xanuun iyo kuwaad dhasheen baa haddana al'aankan kuwa aad dhasheen, kuwa aad dhasheen yaa ciriqii xumaa iyo sabadii waxay dhasheen baa waxaan kula mataqaanaa halkaa idin dhex taagan haddana oo waxaan kula mataqaanaa ka wada waxaan dee dhaguuna ayna maqal, indhuhuna ayna arag. Soomaalida gebigeedaba waxaan kula mataqaanaa marka saa loo eego cidda lafjabka ku oo dhan xumaan wax balaayuna ka soo baxayso waa Makaahilun weeyaan. Waxa xumaanuna ka soo baxayso waa beelaha Makaahil weeye. Wareedhaha, war adduunku kala gurbur ku jiraa, kala gur baa lagu jiraa ilmaa dareeya. Sidan si ummadda wadaysa maaha. War gobolkan waa loo tashaday. Saacanaan kula hadlayo colaad iyo duulimaado hor leh ayaa dushiina fadhiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo weliba loogu talagalay in laf dhabarta laydin jabiyo. Oo isla caawadan idinla hadlayo warbixinta rag waxaan kula mataqaanaa dee u dhuun daloolina way ogyihiin oo way hayaan. Waxaad ka shaqaynaysaan waa Gadabursi dhexdiisaad qurun u gelisaan ood u kala dishaan. Weli taariikhda intii laga soo bilaabo waxaan ku burburkii Maxamed Siyaad Barre, Gadabursi israacsan maanta kow la arko oo ciidan iyo dhul difaacashadiisa xabad ku xabad ridinaya. Shalay waxaa Gadabursi kala qaybinayay Makaahil buu ahaa. Jabuuti wax ragga joogay Makaahil baa ahaana Gadab Ismaaciil iskugu dhadhawaana kala qaybinayay. Kuwa waxaan kuli mataqaanaa xukuumadda halkaas Somaliland waxaan kuli ka jirtay, waxaan kuli mataqaanaa intii iska soo daba wareegtayba ee soo qabsadayba, kuwa halkaa waxaan kuli mataqaanaa joogay waxay ahaayeen beelaha Makaahil bay ahaayeen. Dhulku maanta damac inuu yimaado kuwa ka dambeeyey beelaha Makaahil bay ahaayeen. Dhulkan la damca laftigeeda kuwa ka dambeeyey waxay ahaayeen beelaha Makaahil bay ahaayeen. Nooc kasta hadday noqoto, Odayadiinnina waxaad ku daraysaan idinkuna noocan aad ku daraysaan idinkuna markaa. War nasabad qalloocda baa tiini, addoon yahay, gun yahay, guntu keentay. Haddii aad la qabsateen idinku addoonnimadan iyo jeedalkan iyo gunnimada aad la qabsateen, rag baan la qabsan oo inay lafaha ku diriraan oo dhulka ku diriraan doonaya, dee uga baxa oo faraa uga qaada. Waxaan qurun ahayn oon maftalad ahayn oon fataalnimo ahayn kama sheekaynaysaa. Waad soo joogsanaysaan, tolkun baad kala jebinaysaa. Warma wareedhe, Soomaali maanta soo magaca Soomaaliyeed weli burburkii Maxamed Siyaad Barre ka soo hortay, weli lama arag gobol inta layska galay dhallinyaro haldoor oo noocaasa loo gumado, 300 laga dhaawaco, dhowr iyo labaatanna laga dilo, oo haddana iska qoslayo, iska aamusan, oo xasuuqaa loo geystay. Lama arag wixii shalay lagu sameeyey rag intay iska ilaaween, haddana lagu maamulayo gobolkoodii oo cashuurtoodii iyo dhaqaalahoodii jeebadda la yskaga shubanayo,